Reer Banu Israa'iil ninkii xoolaa badnaayee ay waaninayeen ee Ilaahay waanadaa inoo soo guuriyey oo ay tilmaamayso waanadaasi inay mid sax ahayd, waxay ku yidhaahdeen: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabghi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin maxay u jeedaan? Mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaashaaya kuu bannaanaa, iyana laguma diidaye. Laa tansa nasiibaka min addunya, ama maaha inaad xoogsi tagto oo dhaqaalo samayso, laguu diidi maayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa Ilahay leh. Ilahay wuxuu leey yaa ka mamnuucay, laakiin aakhirana iyagaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeya, oo gaalku dee naar buu gelayaa, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanaya inta badan dadku hadday ifraad sameeyaan, tafriidkuna waa laazim buu ku yahay. Yacnii hadday dhan u bataan, dhanka kaley dayaceen. Laakiin waxaa lagaa rabay dhex inaad ahaato, oo Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Waxaanu idinka yeelnay baa Ilaahay leeyay ummad wasata. Alwasatu fi luga iyo alictidaal, ummad dhex ah oo miisaan saxa sidata oo ummadaha ku markhaati kacda. Lababa markaa waa laynaga rabaa. Kow, Ilaahay cibaadadiisa waa laynaga rabaa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado waa laynaga rabaa. Waxaa kaloo laynaga rabaa Ilaahay manhajkiisa inaynu dunidan ku maamullo.